Lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Kusoo dhowaada barnaamij aanu idinka diyaarnay shir sanadeedkii xusbiga Kulmiye ee laantiisa Norway ay ku yeesheen magaalada Oslo, taasoo isugu yimaadeen dhammaan xubnaha xusbiga Kulmiye. Sidaa iyo daawasho wacan.
Shirkan waxa weeyaan shirkeennii sanadlaha ahaa ee xubnaha xisbiga Kulmiye ee ay isugu iman jireen sanadkiiba mar si aynu isugu xog waraysanno. Waxaynu u doonaynay inaynu xilka qabanaana waxay ahayd inaynu waddanka aynu horumar gaadhsiino. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay waxyaabihii uu ballan qaaday intooda badan uu ku guulaystay, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga horumarinta reer miyiga, hadday tahay jidadka, hadday tahay ciidamada.
Cid walba oo maanta u diyaara oo dee kasoo mid noqonaysa xubinnimada iyo qaabka uu dhacayana, insha Allah xagga dambe laga sheegi doonaa, waana soo dhaweynana insha Allah.
Talo iyo taakulayn iyo ka qayb qaadasho inaynu ka qayb qaadano ra'yiga iyo araada iyo aynu ka qayb qaadano. Horta kow waxaa loo baahan yahay xusbiga in member laga noqdo. Haddaan xusbiga member aynaan ka noqon giddigeen, dee xusbigu ma soconayo, guddiduna ma shaqayn karayso. Waa in xusbiga member laga noqdaa, taa la siiya ahmiyad gaara aynu siinaa.
Maanta sida laydiin sheegay waxa weeyaan waa shirkii sanadlaha ahaa. Sanadkiiba mar ayaanu isugu nimaadnaa, aanu shirkan qabannaa si laysu xog waraysto, si laysaga warhayo, si maxay ahatay dadka xubinta ka ah xusbiga la qoro oo la ogaado dee inta maaragtay xusbiga u tirsan ee aanu ku tashan karno markay hawle nagu yimaadaan ama wax soo kordhaan aanu la xidhiiri lahayn aanu maaragtay. Marka xusbigan ta ugu weyn ee aanu maanta isugu nimi waxa weeyaan iyadana inaanu ku taageerno oo aanu maaragtay hambalyo iyo salaan aanu halkan uga dirno xusbiga laantiisa gudaha, sida wanaagsan ay had iyo jeer u wada shaqeeyaan iyo siday u xalilaan maxay ahayd wixii ku yimaada, hadday tahay wixii ama khilaaf ha noqoto ama wada shaqayn kale ha noqoto ama haddii waddanka wax cusubi ku soo kordhaan ha noqoto, sida ay mar walba ay heeganka ugu yihiin maxay ahayd guddoomiyaha xusbiga iyo maxay ahayd guddidooda kale ee xusbiga ee gudaha ayaanu isugu nimi saanu iyagana mar walba aan maaragtay aynu la socodsiino, aanu u hambalyayno, inaanu u sheegno inaanu taageersannahay. Waxaanu kale oo iyagana aanu halkan ka taageersannahay madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo oo mar dambe isu soo sharaxaya oo muujiyey oo iclaamiyey inuu musharax yahay, musharax madaxweyne uu yahay 5ta sano ee soo socda. Ayaanu isagana aad iyo aad u taageersannahay oo aanu u taageeraynaa haddaanu nahay xubnihii Kulmiye ee weligood iyo allahood taageeraya Kulmiye. Waxaa had iyo jeeraale mucaaradku u celceliyaan Kulmiye diyaar ma aha inay doorasho qabtaan. Kulmiye wuu isku kalsoon yahay. Kulmiye wax badan buu qabtay. Kulmiye maxay ahatay dadkii waxyaabihii ugu ballan qaaday wuu oofiyey. Kulmiye shacabka ayaa og waxyaabihii aanu qabanay. Shacabkaa noo markhaati kacaya, shacabkaa noo markhaati kacaya oo na og. Shacabka ayaanu maxay ahatay ka sugaynaa inay 5ta sannadood soo socdana ay noo codeeyaan sidaanu waddanka Somaliland uga dhigno maxay ahatay janno.
Weeye 23kii sannadood ay Somaliland soo jirtay, xisbiga Kulmiye ee maanta talada waddanka haysa ayaa ugu waxqabad badan, marka aana dee la isxaqirayn. Runtii wadda dhiska ama waddooyinka la dhisayo, waddan aqoonsi le unba waddooyin dhisi karaa, laakiin inaku waxaa inoo suurto gashay inaanu maanta Aanu waddooyinkii waaweynaa dhisanno. Uu madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud uu diyaar u yahay oo waanu ku guulaystay 4tii sannadood ee talada hayay. Runtii intaa in ka badan inuu qaban karayo ayaa 100% aan hubaa.
Miisaaniyaddii qaranka wuxuu geeyey meel aan cidina aan geyn karin, lamana dafiri karo, beenna lama sheegi karo. Darajadii ciidamada ee lagu dhici waayey ilaa wakhtigan ogaa dalka, anigu waxaa Kulmiyaa ku dhacay, been lama sheegi karo. Dalka wuxuu gaar waxbarashadii wuxuu gaarsiiyey meel aan caadi ahayn buu gaarsiiyey. Marka runta laga anuu Hargeysaan tegey anoo 9 sano kasoo maqan, waxaan arkay magaalo dhisan, wasaaradihii sida loo dhisay, kala dambayntii, ciidamadii haybad leh, waxyaaba aad u wanaagsan baan arkay. Waxaan la kulmay toddoba wasiir baan la kulmay, toddoba wasiir baan la kulmay, waan la hadlay. Waxaan ku ihi, "War halkeed lacagtan ka keenteen?" Saasaan ula hadlay, waayo kuwii hormiyaan heli jirin, waxaana wax ku dhisteen. Waxay dhahan, "Walla tii dalkan laga soo ururiyin baanu ku hagaajinay." Way jooga iyo hablo iyo maxaan ku rahay dhalinyaro ayaa meesha ka buuxa. Aad baan idinku hambalyaynaya sida wanaagsan aad shirka usoo qaban qaabiseen. Runtiina waxa wanaagsan mar walba oo in la taageeraan aanu aaminsanay. Axmed Maxamed Siiraanyana waa shakhsiyad ku suntan taariikhda Somaliland, beenna wax la qarin kara maaha. Waayo shirkii Madaweyn baan wada joognay, shirkii Beligubadlaan wada joognay, 91kii Burco markii la jaraya waan wada joognay. Muxuu ka yidhi? Muxuu qabtay baa meesha taala. Intaa maalin keliya meel uma bixin. Shir weyne Soomaaliya meel lagu qabanaya Axmed Siilaanyo weligii mu ag fadhiisan. Taana waa run, taariikhday u gelaysaa dadka. Waxa weeye wax wanaagsan sheeg, wax qaldan sheeg, wax fiicanna sheeg. Siyaasiyiinta xusbiga, nimanka waliba saaxiibada, waxaan leeyahay, waar waxa wanaagsanna sheega ee dowladdu qabatay, waar waxa qaldanna waxaad tidhaahdaan idinkoon mikrofoonada qaadan, waar waxaasaa qaldan, oo xataa waxaad kala hadashaan yacni dee nimanka xusbiga haysta oo dee u yeedha oo wixii talaa dalka dee qaybtiina ka qaata. Ise maaha inaan shir jaraa'id iyo cambaaraynayo. Waxa weeye qarankeenu maanta websaytada adduunka haddaad aragtaan, Soomaalidoo kale websaytadeedu meel walba waxaa lagu qoraya Somaliland madaxweynihii baa halkan maray, lacag baa la cunay, kanaa la cunay. War caddeeya, waxaad tirahdaan wasaarad heblaayo waxaa may qaban. Wasaarad kastaaba diyaar bay idin tahay, wasaarad kastaa in laga hadlo. Maalin kastaba jaamacadda carruurta yar bay la hadlaan, maalin walba jaamacadda ciyaalku way la doodaan yaryarka. May dhici jirin weligeed iyo allaad wasiirintu soo horfadhiista jaamacadda ciyaalka inuu la doodo ama su'aal la weydiiyo, wax dhici jira maahan.
Inta waa salaamantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka iyo ururka xisbiga Kulmiye dhammaantoodba meel kasta ay joogaan. Shirkani waa shirkii sannadeed ee xisbiga Kulmiye. Waxaan umalenayaa ujeeddada iyo mowqifka aynu leenahay in ay guddida hore ay sheegtay. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay wada shaqayn, gacmaha la isqabsado, waxtar, gacan intaba waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waynu ognahay waxa uu xisbigu qabtay intii waddanka uu gacanta ku hayay, hadday waddooyin tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday tahay wasaarado, hadday tahay airport, hadday tahay biyo iyo wixii la mid ah. Waxaase aynu u baahannahay innagu haddaynu shacabkii Kulmiye nahay ama shacabka Somaliland in aynu muujinno kartida iyo taageerada xisbiga. Muhiimaddu waa intaas. Waxaa loo baahan yahay inaynu caddayno inaynu u soo jeedno xisbiga, inaynu taageerno, in aynu muujinno inaynu nahay ummad shacabka Somaliland mustaqbalkooda ah. Waxaan kaloo sheegayaa mucaaradnimada iyo in laismucaarado waa xaq, in laisdhaliilana waa xaq, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaynu sidii xaqu yahay aynu mucaaradno wax. Xisbigu wuxuu diyaaru yahay inuu qabto doorashadii waddanka oo uu ku ballan qaaday oo dhacaysa 100%. Wuxuu kaloo ku ballan qaaday inay ay diyaar u yihiin wax kasta ay ku kacdo iyo wax kasta ay ku qaadanayso xisbigu inay qabtaan doorashada. Taasna horaa loo soo yidhi. Waxaan leeyahay oon kaga tegay hadalka madham, aynu xisbiga kor u qaadno gudaha iyo dibadda. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa Dhammaan akhyaartiina sharafta badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan ama xafladan shir sanadeedkan ama xafladan shir sanadeedkan xisbiga Kulmiye, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qadarinta iyo sharafta mudan ee aad uga soo qayb gasheen munaasabadan aynu maanta halkan ku hayno. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa kaloo aan mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ay uu kow ka yahay TV-ga qaranka qaybtiisa Norway iyo dhammaan websaytadii kale ee is-iclaamiyey ee soo gudbiyey shirkan maanta aynu halkan isku nimid. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shakhsiyaadkii suurtageliyey ee inoo farsameeyey xafladdan quruxda badan ee soo agaasimay. Iyaga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Uu majraha dalka hayey guulihii wax koolka ay ku tallaabsadeen ayay si faahfaahsan uga hadleen. Run ahaantii waxaan odhan karaa guulahaasi waa guulo dhaxalgala, waa wax lagu diirsado, waa guul weyn bay u tahay Somaliland oo dhan, gaar ahaan xisbiga Kulmiye guul bay u tahay.
Kelmadda Kulmiyaan doonaya inaan idhahda waxay ahayd halkan ay ahayd inay sanadkii afartaa sannadood oo uu sheegayey odaygii iga horreeyey ee halkan ka hadlayey, intii aanu qabanin xisbiga Kulmiye, halkan wuxuu soo bandhigay isla goobtan aynu caawa joogno, wuxuu ku soo bandhigay ajandaha markii uu qabto xilka, buugu ku soo ururiyey wuxuu doonayay inuu qabto. Runtii maalintaa su'aal baan rabay inaan weydiiyo, fartan taagay dhowr jeer meesha oo buuq ahayd iyo ma garanaysaa saxmad fara badan iyo ma garanaysaa ka soo qaybgalayaasha oo aad u badnaa awgeed ayaan fursaddii saamaxin inaan su'aashaan doonaya maalintaa weydiiyo. Waxaanay ku salaysnayd wax aan islahaa markaa macquul may ahayn. Markaan akhriyey buugga waxaan arkay wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan runtii uu dareenkaygu sii waayey aan islahaa ma suurtogelaysa inay waxaasoo dhan xisbigani qabto. Laakiin wuxuu u jeedaa oo keliya ayaa igu soo dhacday aniga markaa inuu xisbigaasi uu dadka ololeeyo oo uu yidhaahdo waxaan qabanayaa waxaas iyo waxaas iyo codkaa laysiiyo, markuu meesha qabsadana uu ka baxo fariiro bidix baan anigu filayey oo ii muuqatay. Laakiin waxaan arkay barnaamijkii caafimaadka sidii uu uga qayb qaatay iyo waxyaabihii uu shuruudihiisa ku soo bandhigay, ma garanaysaa, buugga oo intii badnayd, intii badnayd, intii badnayd aan odhan karo way fushay. Barnaamijkiisii waxbarashada markaan arkay runtii labada shay aan isha ku hayana kuwaasun bay ahaayeen: waxbarashadii oo yar iyo weynba la simay, dadkiina bilaash looga dhigay, shaqaalihii mushaharkii macallimiintii loo kordhiyey, wax fara badan oo runtii lagu ididooloodo oo ma garanaysaa lagu taageero sanadkan iminka soo socda ee doorashada dhici doonto in lagu Kulmiyo loo doorto mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaadba inay istaahilaan ayaa iiga soo baxday aniga taa. Igama aha faaninaan faaninayo xisbiga Kulmiye, xisbigana kama tirsani, xisbiyada kalena toona kama tirsani, laakiin waxaan ahay dadka u dhexeeya xisbiyada ee ah percentageka aadka u badan ee runtii ay xisbiyadu ku loolamayaan inay kasbadaan cuquushooda iyo cilmigooda iyo fikirkooda intaba iyo codkooda oo ah ka ugu muhiimsan. Waxaan ka mid ahay dadka dhexdhexaadka ah. Waxaan se arkaa oo ii muuqata maadaamuu xisbigu wax fara badan qabtay oo kusoo waxyaabihii ku soo bandhigay buuggiisii ay aad u fara badan tahay inuu qabtay, iminkana waxaa ii muuqata inta uu ka tegey ee percentageka aad u yar ee u suurtogeli weyday wakhtigoo cidhiidhi ahaa ama u suurtogeli weyday mashaakil fara badan oo dhaqaalaha oo hooseeyey, waxyaabo fara badan oo kale ay ku ma garanaysaa ku salaysan tahay. Waxaan u arkaa inuu haddana haddii dib loo doorto ka faa'iidaysan karo oo culayska uu saaro kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo laydhka, inuu meelaha la saaro culayska aad ugu ballaadhan xisbiga Kulmiya doorashada kambeynka soo socdo. Hadduu taana ku galo uu wax ka qabto oo laydh la helo oo biyo la helo oo meelaha aasaasiga ah ee lama taabtaanka ah waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo nabadgelyada. Taa shacabkao dhan baa u heegeen, taa heegan waxaa ku jira shacabka o dhan, hadday tahay kuwa siyaasadda ku jira, haddaanay tahay kuwa aan ku jirin, dhammaan cidda taa waa loo sameeyahay. Waxaan se odhan lahaa godololooyinkiinana gufeeya, bal doorashada dambena waxaa soo bandhigtaan waanu eegaynaa, waxaa ka qabataanna waanu eegaynaa. Laakiin waxaa taagantii baan odhan karayaa caawa point ay dadkii hore berigaa idii doortay Iyo dadkii isheeda ku hayay aan ka midka ahaa anigu intuba ay arkeen inaa wax qabateen oo aa ku dhiirateen. Iminkana waxaan idiin hambalyeynayaa insha Allahu doorasho dambe haddaa ku guulaysataana inaa halkaa kasii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Xasan Samaale oo ka mid ah guddidii hore ee Kulmiye Norway.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Kolley dad badan baa hadlay oo iyo horreeyay aniga, hadalka intiisii badneed waa la yidhi. Anu waxaan ka odhan lahaa laanta Norway, Kulmiya Norway, waktigii la aasaasay, si u soo shaqayn jirtay, muddadii ay jirtay, taasa wax yar ka ogahay iyo waxay waddanka ka qabatay. Markii xisbiyada qaranka la aasaasay ayaa la aasaasay laantanna, waa laamihii ugu horreysay ee Kulmiya samaystay. Laanta Norway iyo UK ayaa mar la wada aasaasay. Guddoomiyeheen ugu horreeyey nin Axmed Baaruud la yidhahdo ahaa oo muddo badan halkan gacanta ku soo hayay. Guddidaa waxaa ku xigay guddidii uu hogaaminayay safiirkeena, Safiir Sulub. Guddidana oo guddidii saddexaad. Laan waxaa jirta dumar, laantaa dumarka inta badan lama bedelin, waa gabadh aad u firfircoon oo muddo badan ka soo shaqaysay. Waxay kaloo gacanta ku hayn jirtay dhinaca Norway, waa Maryan, idaacaddii Horyaal, dadkii hormoodka ka habahayd. Marka Maryan iyadu dadku badanaa marka xisbigu guursado, guulaysto, waddankii baa loo ordaa, xil baa loo yaacaa. Laamahan laanta Norway laan xil marna waddankii u doonatay haba yaraatee maaha. Waa laan sideedaa u jirta oo sideedaa u taageerta dowladda, iminkana diyaar u ah oo diyaar u ah ilaa waqtiga xaadirkaa inay xisbiga la shaqayso, had iyo jeerna ka shaqaysa jiritaanka xisbiga. Waa in meel dheer dadku ka fikiraan oon laga fikirin doorashada waqtiga jirta iyo tan soo socoto duuna. Xisbigan waa xisbi Somaliland oo dhan ay ku jirto, waa xisbigii ah xisbiyadii hooyada iyo aabbaha xisbiyada Somaliland oo dhan. Dimuqraadiyadda iyo nidaamkaanu qaadanay ee la isku beddelayana waa xisbiyada hormoodka ka ah. Marka aad bay muhiim u tahay in la ilaaliyo jiritaanka xisbiga oo loo fikiro mustaqbal dheer.
Ilaa intii uu hadda waddanka waday ama xisbigan Kulmiye, runtii nabadgelyadu taan bay ahayd. Ta ugu muhiimsan ee la doonaya in lasii wadana runtii waa taa wey, waa in waddanku nabaddii uu ahaa uu sidiisa usii ahaado.
Maan jiri jirin, laakiin maanta waxaan ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Intaa markaan ka gudbana, waxaan ugu soo biirayna waxa weeyaan markaan arkay dowladda Kulmiye ka dhalatay waxqabadka ay ka qabatay dalkii iyo waxay usoo kordhisay bulshada reer Somaliland. Runtii waa wax lagu farxo. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay qabyaaladda iska ilaaliyaan. Qabyaaladdu waxbay dumisaa, waxba ma dhisto. Dalkeenna naminka wuu ka gudbo, dimuqraati baynu qaadanay. Inaynu markaa qabyaaladda ku meeraysano oo rag waaweyn odayaalihii intay tviyada, websaytyada, meel walba soo istaagaan ay qabyaaladii beri hore aynu kasoo gudub inaynu dib inoogu celiyaan waa wax xun. Waxaanan leeyahay ka waantooba dalkiina iyo nabadgelyadiinana ilaashada. Xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, Kulmiya wakhtigii uu ololeynayey waxay siteen balaan ay ku howlgalayaan oo waxa ay 5ta sannadood ay dalka markay qabtaan ay qabanayaan bay wateen. Laakiin idinka maanta ma aragno balaanaad sidataan, waxaanu aragnaa qabyaalad baad sidataan. Taa markaa ka gudba ayaan idin leeyahay.
Joogtuna waddanka aad bay u walaaqayaan, websaydhadii wax ku soo qorayaan, intaa waxbay wadaan. Qabiilkii waxaad mooddaa inuu ka aasaasmay qurba joogta iyo dadka debadaha ku nool. Waddankeenni baynu qabanaynaa, dhulkan joogi maynee, dee waddanka dhibaatada inooga daaye oo si wanaagsan waxu sheega oo dowladda haddee wax wanaagsan qabatay, wanaagga dowladda waa in la sheegaa, wixii lagu toosinayana dee waa in lagu toosiyaa. Laakiin waxaad mooddaa qabiilkii iyo caydii iminka inay aad u badatay, qof waliba isagoo dan gaara leh inuu dantiisii u hujuumayo, qabiil ku adeegsanayo. Aad baan uga xunnahay, waxaanu leenahay hala daayo.
Oo la ogaado inaan xusbiga Kulmiye ahay taageerihiisa ugu horreeya.
Ma garanaysa, waxaanaan ku raacay waxqabadka iyo sida uu xilka u wado Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ha noolaado Kulmiye, ha guulaysto Kulmiye.
Garataa dadnimada ku barataa dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.